Kulankan oo ujeedkiisu ahaa qiimeynta iyo adeegyada howlaha shaqada caafimaad ee hay'adda HPA oo gacanta ku haysa mashruuca Shine ee horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo 6dii biloodba wasaaraddu hal mar qabato ayaa laga daafuray hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Kulanka oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa kasoo qayb galay warasaabka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Maxamed Yuusuf Doctor Casabi ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi ugu horeyn.
Kulankan wuxuu daaran yahay inaannu isla eegno, maadaamaanu isugu yeedhno dhammaan 25kii xanaano oo ay nagala shaqaynayeen HPA, waxyaalihii u qabsoomay 6dii bilood lasoo dhaafay iyo caqabadihii ka hor yimi, hadday tahay xagga hay-adda iyo hadday tahay xagga wasaaradda iyo hadday tahay xagga degaanka ay joogaan ka shaqeeyaan. Halkan waxaa fadhiya 25 team leader oo ah 25ka xanaano oo ay nagala shaqeeyeen HPA. 20 ka midi waa Burco degmadeeda, shanna waa Oodweyne district. Marka kulankan qiimigiisu inuu noqdo in la eego oo la review garay waxyaalihii noo qabsoomay iyo wixii ka hor yimi, iyo inaanu iskula xisaabtano annaga dhexdeedu, isla xisaabtan inaanu samayno, hadday tahay hay-adda nala shaqaysay iyo hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay shaqaalahaba, inaanu soo bandhigno waxyaalihii dhibaatooyinka iyo carqaladaha jira si aan wax uga qabanno insha Allahu tacala 6da bilood dambe soo socota. Shirkeenanu maantuu bilaabmay. HPA baa ugu horeysa, dhammaan hay-adaha kale ka howlgala ee nagala shaqeeya caafimaadkuna way ku xigi doonaan. Qaybaha aanu ka koobannahay, hadday tahay cusbitaallada iyo hadday tahay waxaa weeyaan heer degmo iyo heer gobolba, isagana insha Allahu tacala wuu noogu sii xigi doonaa shir aanu ku review garaynayno waxyaalihii noo qabsoomay iyo waxyaalihii ka qaldamay iyo sidii loo dardargelin lahaa xaaladda caafimaadka gobolka.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna si weyn u majeertay wasaaradda caafimaadka iyo howlaha dardargelinta ah ee isuduwe Maxamed Yuusuf uu ku tallaabsaday.
Markaa hawl la soo qabto, wixii soo qabsoomay in laysaga yimaado, laga shuuraysto, den wixii ku xigana looga gudbo, waa arrin iyaduna aad iyo aad u mudan. Markaa qaladaadkii ama waxyaabihii ama caqabadihii idinka hor yimi inaad iska xog waraysataan si aad uga taxadirtaan muddada dambe ee soo socota, si aad u sixi lahaydeen, iyaduna waa mid meesha ku jirta. Runtii hay-addana waa ku bogaadinaya, isuduwahana waa ku bogaadinayaa. Kolley annagu waxaanu nahay jiil dhallinyaro ah oo cusub oo gobolkan Togdheer u kacay. Runtii dee da'yar bay u badan yihiin mas-uuliyiinta halkan fadhida iyo dhakhaatiirtuba. Runtii markaa annaguna ka golo deegaan ahaan, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada, waxaanu diyaar u nahay inaannu wixii waajibaada aanu ku leenahay caafimaadka oo runtii inaannu kala shaqayno.
Waxaanu doonaynaa inaynu 6daa bilood ee inoo hadhay ku xisaabtanno maxaa carqalada jira, maxaa guula aynu gaadhnay, hadday tahay xanaanooyinka Oodweyne iyo kuwa Togdheerba. Markaa laga sameeyo mataqaanaa dee laga qaato wixii wanaagsanaana la kordhiyo, wixii caqabada jirayna si looga bixilaa laga tashado. Annakuna waanu soo dhoweyn. Waxaan jecelahay inaad ku xisaabtantaan, waxasuusaan wixii mataqaanaa wasaarad ahaan xaggeeda ay ka jira mataqaana caqabadana la arko, wixii HPA xaggeeda ka jirana la arko. Waxaa magaalada imika inoo isduwe dhiig cusub oo shaqada dhiig cusub ku ah, oo dhallinyarnimada dhiig cusub ku ah, oo caafimaadka dhiig cusub ku ah, oo Burco u baahnayd. Waxaana inagu wada waajiba inaynu, hadday tahay hay-adaha caafimaadka la shaqeeya iyo shaqaalahaba, inaynu gacan siino, hawshaa ku gacan siinay, taasna ila tahay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.